قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما
الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiin ah oon ugu galadeysay nimcadii islaamka, thaaniyan inaga dhigay ummaddii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ahna ummadaha kuwooda ugu kheyrka badan. Ikhwaanii fillaahi, waxaanu dooneynaa muxaadaradeena maanta inaan ku eegno cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, welbo gaar ahaan laga fikiro maalinta qiyaamaha, shidooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan jiraan in lagu xisaabtamo, taasoo, ikhwaanii fillaahi, keeni karta qofka yacni dunuubta uu gelayo inuu ka joogo marba haddii uu xasuusto dhibaatooyinka faraha badan oo maalinta qiyaamaha jira. Qofka markuu xasuusto, Ilaahayna wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Yacni waxaad ka baqdaa maalin oo markaasa maalintaa dhexdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nulku celinayo oo nafsad walba lala xisaabtamayo wixii ay soo samaysay. Maalintaa iyada ah, ikhwaanii fillaahi, waa maalin oo aad iyo aad markaasa u weyn. Maalintaasa inay markaasa maalin aan caadi ahayn waxaad ku fahmi kartaa magacyadeeda siday u tira badiyen. Yowm alqiyaama waa la yihahdaa, yowm alaakhira waa la yihahdaa, yowm talaaq, yowm tanaad. Marka sidaa daraaddeed yowmun cadiim waa la yihahdaa. Magacyadaasa tirada badana waxaa ku tusinayso yacni inay maalintaasa arrimaheeda aysan yareynin. Marka ikhwaanii fillaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay yacni maalintaasa Ilaahayni la hor keenayo oo nafsad walba oo wixii ay soo sameysay lala xisaabtamayo, maalintaa iyada ah ha lagu fikiro, hana lagu xisaabtamo. Taa waxay keenaysaa marka qofka markuu xasuusan yahay maalinta qiyaamaha, dunuubta faraha badan uu markaasa faraha uu la gelayo inuu ka joogo mar walba haddii uu xasuusan yahay maalinta qiyaamaha. Ilaan qof xasuusan qiyaamahaasa iyo dhibaatooyinka qiyaamahaasa jiro iyo shadaa'idda qiyaamahaasa maalintaa iyada ah la maraayo, qofka markuu xasuusan yahay, qalbigii ay ku jirto, waxaa meesha ka baxayo qofka dunuubta yacni uu sameyn lahaayey ama dembi kasta uu sameyn lahaayey ma sameyna haddii uu xasuusto maalintaa iyada. Ilaan maalintaasa maalin caada ma aha. Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu dhahayo: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta qiyaamaha waa maalin oo markaad fiirisid yacni naaguhu oo markaasa wax nuujinayeen xataa way iloowaayeen ilmihii ay nuujinayeen, way ka tegayaan. Oo watadacu kullu daati xamlin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamla, naag walba uur laheeday xitaa shidada maalintaa darteeda baa waxaa dhacayo ilmihii xataa waa kaasoo markaasa inay markaasa rido. Oo watara annaasa sukaara, dadkii ayaad arkaysaa kulligooda markaad fiirisid dad wada sarkhaansan, wamaa hum bisukaara, wax sarkhaansana ma jiro, laakiin dadkii waxaad u malaynaysaa yacni inaa lawada yani la wada sarkhaansan yahay oo kulli qof walba shanigiis ayaa ku filan, qof walba tiis ayaa haysato. Sidaa daraaddeed marka waxaad u malaysaa dadka inay wada sarkhaansiin. Wamaa hum bisukaara, wax sarkhaansana ma jiro, wax suuxsana male. Dadkii dhan waxaad u malaysaa inay la wada suuxsan yahay.
Laakiin walaakina cadaaballaahi shadiid buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cadaabta Ilaahay ayaa ah maalin oo aad i aad ay u daran tahay. Waa maalin oo xitaa qofka waalidkiisa uu ka ordaayo, oo wiilkiisa uu ka ordaayo, oo xaaskiisa uu ka ordaayo, oo qof walba markaas arrintiisa ay haasid un weeyaan. Waa tan Ilaahay oo noo caddeenayo: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugni. Waa maalinta qiyaamaha, waa maalin oo qofka uu ka ordaayo walaalkiisa, oo hooyadii iyo aabbihii uu ka ordaayo, oo saaxiibtii xitaa uu ka ordaayo. Maxaa markaasa maalintaa yaalaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugni. Qof walba oo iyaga ka mid ah maalintaa isaga ah waxaaba ku filan arrimihiisa, qof walba arrintiisa ku filan. Iyagin sidaasoo kale iyaga ada yani adigin way kaa ordaan, adigina waad ka ordoosa, sababtoo ah nin walba wuxuu isdhahaa ama lagu soo eedeena. Walaalkaada aad jeceshid baad ka ordoosaa, hooyadaada ku dhash baad ka ordeysaa, aabbahaad baad ka ordeysaa, yacni xaaskaadii, caruurtaadii, wixii dhan baad ka ordeysaa. Iyagin adaa kaa ordooyin. Sabab likulli imri'in minhum yowma idin shanu yugni. Yacni qof walba maalintaa iyadaa waxaa ku filan arrimihiis ayaaba ku filnaaba deeqayb. Sidaa daraaddeed marka maalin oo noocaasa ah oo dadkaas hadda si fiican u taqaanid oo markaas aad iyo aad aad u soo dhaweysid oo qaraabada waa iyo talku waa iyo aad dhahdid, xitaa iska dhaaf aabbihii iyo hooyadiiba haddii waa laga cararaa la yidhi, oo xaaskaada aad taqaanid wax badan ood markaas yacni wax yar haddii lagaa sheego oo qofkii markaas yacni oo yacni kusoo xadgudbo, wax yacni waxaad ku samaynaysa lawada ogsan yahay. Taas haddii aad maalintaasi ka ordeysid, waad og, yani waan fahmi karnaa meesha arrinta aad iyo aad inay u adag tahay oo Ilaahay oo noo caddeeyo likulli imri'in minhum yowma idin sha'nu yugni. Marka maalinta qiyaamaha ciyaar ciyaar maahin, waa maalin aad iyo aad u weyn. Ee waxaa loo baahan yahay, maadaama qof walba wuxuu sameeyey maalintaa iyada ah oo markaas lagu kala baxaayo. Ilaahay waa tan uu dhahayo: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Waa maalinta oo la gilgilo arlada, markii la gilgilo, gilgilishadeeda la gilgilo oo arlada ay soo saarto culeysadii ama meedadkii markaasa ku jireen dhan ay soo wada saarto, inkastoo laba qol oo meesha ka jir, oo dadkii ay dhahaan, waa gaalada laga wadaa, dadkii inkiri jireen yani oo yani bacthiga inkiri jireen, maa laha, arlada maanta maxay ku dhacay ay dhahaan, oo waqaala insaanu maa laha yowma idin tuxadithu akhbaaraha. Maalintaa iyada ah arladana waxay ka sheekeynaysaa akhbaar. Akhbaarteeda maxaa waa marka? Oo waxay sheegaysaa cabd addoon walba waxay markaasa yani ay ugu markhaati noqonaysaa wuxuu dhulka markaas addoonka ku samey jiri, hebel hebel maalintaasi maalintaasi kadaa wa kadaa, waxaasi waxaasoo igu sameeyey, buqcadaasi buqcadaas isigoo joogo, hebel heblaay heblaay waxaasi waxaas bay sameysay iyadoo meeshaasu ku sugan. Waxaasay markaas arladii ay ka marakici. Haddaba dhulkii adiga aad dembi ku samee laheeday hadduu maalintaa qiyaamaha uu kaaga marag kacayo, haddaad kheyr ku samaysan, waa kaasoo hebel hebel waa kaasoo igu sujuuday, cibaadadaasoo igu sameeyey, waxaasoo igu sameeyey, waa kaasoo dheheyso. Haddii marka bianna rabbaka, ugu dambeyn suuradda Ilaahay wuxuu ku soo khatimay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yacni qofkii camal fala dhurcaso matalkeeda oo kheera ama shay ugu yaroo kheera qofkii sameeya, maalinta qiyaamaha wuu arkaa kheyrkii. Qofkii camal fala yacni wax yani dhurcas masalkeeda ama shayga ugu yaroo shar ee qofkii sameeyan, maalinta qiyaamaha wuu arkaa. Wax markaas laisku dhaafa ma qof walba wuxuu sameysay maalinta qiyaamaha waa kaasoo horyaal. Markaasa imaa ila aljanna wa imaa ila annaar lagu kalbaa. Qofku inuu noqdo ahlujanna ama qofku inuu noqdo ahlu naar. Acaadana Allah, Ilaah baana ka magangelayna ahlu naareedka inaan ka mid noqo. Ikhwaanii fillah, waxaa loo baahanyaa marka maalintaa iyada ah in lagu xisaabtamo. Shidadaasa maalintaasa jirto ma aha shida caada ah. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam isigoo tilmaama wuxuu yidhi: dadkii way soo baxayaan ayagoo markaasa oo wada qaawan, oo xitaa sidii hooyadooda ay ku dhashay ah, oo xitaa yuubkooda ku yaal aan gudnayni ayay dadka markaas soo baxayan. Umunaa Caaisha waa tan ay dhehaysay radia Allahu canha: Rasuulullaahi Muxamedu sala Allahu calayhi wasalam liskuma mashquulayo miyaan haddii lawada qaawan yahay, oo wiilishii iyo gabdhihii misku mashquulayo miyaan oo ma is fiirinayan miya?
Soo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, amarka maalintaa iyada ah wuu ka wen yahay in laisku mashquul. Adduunyadan waad u jeedaa, adduunyada aan waxba ahaynin. Maanta dhibaat yar haddii ay dhacdo oo meeshan qaraxi wax la mid ah haddii halkan uu ka dhaco, yacni cid isku mashquulayso mal, qof walba meeshiisuu ka carara, qofkaasaa qaamo iyo qofkaas cid istusinayso mal. Meeshan dhibaat yar haddii ay ka dhacdo, Ilaahay noo maride, meeshan le hadda dhibaat yar haddii ay ka dhacdo waa la kala cararaaho, qofkaasaa qaawanaya, qofkaasaa sidaasaa cid isdhehaysma. Maalintaasi intaasoo arrinta ka sii weyn, qofkaana qaawan iyo qofkaana sidaan eho lagama gaaro, arrinta intaa way ka weynta. Marka ikhwaanii filaahi, maalintaa iyada ah shidooyinkeeda ma aha waxa anaga had inta aan kusoo koobi karno, waa shido aad iyo aad u fara badanaa jira, ikhwaanii filaahi. Ee annaga muxaadaradeena waxay tahay in markaasa aan kusoo koobno maalintaa iyada ah, inaan ku xisaabtanno, aan Ilaahay ka cabsano, maalintaasaa khasaaradeeda inaan iska ilaalino oo Ilaahay naga dhigo Ilaahay yani dadkii kitaabkooda midig laga siiyey oo intaa ka bacdi jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geey inuu Ilaahay naga dhigo. Waddadii aan u mar lahayn ha ku dadaalno, aan ku fikirna maalintaa iyada, ikhwaanii filaahi. Yani meeshaan baanu muxaadaradeena kusoo gaabsanaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.